Ugu horrayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo, maamulka gobolka, maamulka jaamacadda, macallimiinta, waalidka, ardayda iyo dhammaan marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayaba. Farxad baan inoo tahay inaad, madaxweyne, nagala soo qayb gashaan adiga iyo wafdigaaguba xafladdan maanta aanu ku qalin bedelanayno. Mar labaadkana waxaan, mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo runtii maskaxda iyo halbowlaha ay jaamacaddu ku dhaqaaqdo ah, iyo macallimiinta, waalidiinta oo iyaguna har iyo habeenba halgan ugu jiray sidii aanu marun uga midho dhalin lahayn guushan aanu maanta joogno. Intaa ka bacdi, kollay waxaan ku hadlayaa afka arday dee adigu tiradeeda aan yarayn, inta ardayda intaasoo dhan baan afkeedii ku hadlayaa. Afkeediina wax keliya aan u soo qaadan kare, aan odhan karo afka ardadoodii dhinac quraad u wada tiirisay, waxa weeyaan waa aqoontoo keliya. Waxaan tirinayaa markaa 20 bayd ama wax yar oo kooban oo ku saabsan qiimaha ay tacliintu leedahay. Agaraadam weeyaan jahligu ooda kuu rogaa, waa sida adoo aqal mugdiya toosh la'aan galay. Cilmi iyo aqoon bay bulshadu kaga baxdaa oone adduunyada rag baa bilay iyadaan dab u iftiimayna afarteeda baallood markii aaye laga gaadhay. Afrikaa asqowday, rag baa aaday meel sare ee waylays waxbarashadu jahliga lagaga eertaaye aaladaha casriga iyo walxaha la isticmaalayo awood laguma keenina, tacliin ururtay weeyaani la tartama asaagiin waxbaa la ikhtiraacaayo. Akhbaar gaaban oo kale haddaan idin ogeysiiyo, asal waxay u leedahay ummadi ku asturnaataaye afka iyo hiddaa dhaqanku waa lama ilaawaani. Urta iyo ogaadaha dhegtiyo waa ishoo kale, waa addimadeen iyo gacmaha lagu adeegtaaye, waa uhdii jiraalkeenna iyo udubdhexaadkiiye, waa astaanta qoomiyad milgele lagu ahaadaaye, waa intaynu kaga soocannahay oomiyaa kalee afka hooyo ubucdiiyo laftii adhaxda weeyaane, ku itaala dhaxalkiinna waa lagu adkaadaaye. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan kaloo ku darsan lahaa oo gaara iyadu, waxaan ahay arday ka tirsan jaamacadda kulliyadda afafka, waaxda raadraaca afka iyo dhaqanka suugaanta, oo sanadkan kolley hawsheeda la balbalaarin doono, yaan ka hor dhicine. Laakiin keliyan waxaan u sheegayaa in kolley waxaana lagu yaro dacaadeeyaan in la yidhaahdo meesha suugaan baa lagu bartaa. Suugaan laguma bartee, waxaanu ku barannaa aqoon iyo afka naxwihiisa iyo dee cilmiga uu leeyahay oo dhan oo ballaadhan. Marka taasna insha Allah macallimiinta iyo maamulka dambe baa ka warbixin doonaa.